Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tartan Qur'aanka Kariimka, kaasi oo lagu tartamayey 15 jis iyo 30 jis. Tartankani oo ka socday masaajidada Calimataan iyo Rusheeye ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay arday ka kala socotay gobollada dalka, waxaana tartankani 30kii sane ugu dambeeyey maalgelinaysay shirkadda Dahabshiil. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo madax ka tirsan culimada waaweyn ee Somaliland ayaa ka qayb galay tartankaasi. Ugu horreynba culimadii kala duwaneyd ee gacanta ku haysay tartankani ayaa warbixin dheeraada ka bixisay.
Tartankan taariikh faca weyn buu leeyahay nisbiyan. 1992-kii baa laga soo bilaabay magaalada Hargeysa. Tartankaas oo dee iminka 29 sannadood taariikhdiisu ay marayso, sannado kooban ayaanu tartankaasi qabsoomin oo duruufo gaar ah ay hakiyeen. Taariikhdaa dheer ee 29-ka sano gaadhaysa, 20 sano ka badan waxaa dhiirinayey oo maalgelinayey sharkadda waddaniga ah ee Dahabshiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkoodana ha u barakeeyo, kuwii diinta kaalinta ay kaga jiraan sii kordhiyana Allah ka yeelo. Tartankaas waxaa ujeeddooyinka laga leeyahay ay tahay dee bishan Ramadaan oo ah shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, oo ah bishii qur'aanka la soo dejiyey, in aynu cibaadaadka bisha Ramadaan lala imanayo aynu kaga qayb gallo oo bisha aynu ku weyneyno, isla markaana aynu ku soo bandhigno dhallinyarada xifdiga qur'aanka ku howlan ee gobollada dalka joogta mustawaha iyo heerka ay ka joogaan in la soo bandhigo, iyaguna ay isku bartaan.
Dhallinyarada waxyaabaha aada iyo aadaan ugu adkaynaya waxaa ka mid ah, mar hadduu Ilaahay deeqdan weynsiiyey oo kitaabkii Ilaahay ay laabta ku hayaan, inaanay fudaydsanin oo aanay xifdigiisa sii daynin. Aada waxyaabaha u adag waxaa ka mid ah qur-aanka hayntiisa. Haddii aanu qofku barnaamij samaysan inuu ku ilaalinayo, wiiggiiba inuu mar dhammeeyo ama labadii wiigba mar, wuu ka baxsan karaa. Taana nabigeenna wanaagsan sala allahu calayhi wasalam uga digay xufaadda, xaysu qaal: tacaahaduu hada alqur'aan fainahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha. Qur-aanka ku dadaala buuni, waa amar, amarkaasina waajib weeye. Qofku Ilaahay xifdi siiya waa inuu ku dadaalaa, waa ka baxsasho badan yahay awr dabarkii laga furay buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib, sidaa horeba sheekhu uu sheegay, waa waxa lagu farxo in kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala la qadariyo oo adduun lagu bixiyo, innagoo aada ugu mahadnaqayna walaalihiinaa sharkadda ee maalgeliyey. Waxaanaynu leenahay Ilaahay idin barakeeyo wixii aa ku bixiseen, bedel khayr qabana Allah idin siiyo.
Dhammaan intii ay xuseen walaalahaygii iga horreeyey ee tartankani inuu sidaa u hirgalo qiimaha leh Ilaahay sabab uga dhigay, oo ay kow ka tahay shirkadda Dahabshiil, oo runtii guddidii culimmada ahaa ee dadaalka badan samaysay ee 30-ka sane in ku dhow Ilaahay qur-aanka inay la noolaadaan, marba jiil iyo ummadna inay soo saaraan oo ay barnaamijka ku dhiiriyaan, iyaguna runtii ku dadaalay. Guddida kala saartay ee garsoorka ahaa, ardayda soo dadaashay ee gobollada kala duwan ka timid. Intaanan sheegin waxyaabaha ama qodobada kooban ee sanadkan, runtii dhallinyarta halkan fadhida ee aada arkaysaan waqtaa boodhka ku taalla waa dhallinyartii gobolladeenna, waa ka soo wada qayb galeen. Shayga marka laga tago qur-aankan kariimka ah ee ay isugu yimaadeen ee barakadiisa leh, carruurtaa yaryari way ka qiimo badan yihiin carruuraha. Dalxiis bay maanta u joogaan.
Waxay soo dalxiiseen gobollo aanay arag ayay yimaadeen. Waan waraysto, adiga ka waran? Kaasuu yidhi, aniga iminkaa igu horraysa. Mid wuxuu idhaha, anigoo yar baa la i keenay. Waa carruur yar yar. Marka laga tegay reer Hargeysa, reer Hargeysana insha Allahu iyaguna marar badan bay tegi doonaan gobollada kale. Carruurtaasi taariikhdooda way ku sawirmi doontaa safarkaa ay yimaadeen iyo jawigaa ay soo beddeleen, runtii way ku sawirmi doontaa. Waxa kooda u dheer 50 arday in ka badan inay meel isugu yimaadaan oo ahlu qur'aan ah oo dhallinyaro ah, waa qiimo gaara.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Warsame Ducaale oo ka mid ah madaxda shirkadda Dahabshiil.
Horta marka hore annagu ka shirkad ahaan, sidaa uu sheekhu sheegay, Dahabshiil Group muddadaa dhowr iyo labaatanka sannadood aanu soo wadnay ama maalgelinaynay tartankan masaajidka Calimataan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga jeednay in Ilaahay subxaana wa tacaala dee loogu dhowaado, in kitaabka Ilaahay, ma garanaysaa, kor loo qaado, iyo sidoo kale in dhallinyarada xufaadda ama xamaratul qur'aanka la dhiirigeliyo. Insha Allahu tacaalaana intii Ilaahay qadaro waa sii wadi doonaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi.
Culummada, lejnadda, ardayda, mas-uuliyiinta kale ee ka socota Dahabshiil, dhammaantood ugu tahniyadeynaya gebagabada lasoo gebagabeeyey tartankeennii qur-aanka ee caadiga inoo ahaa ee 30-ka sannadood oo dhowdhow ka socday dalkeena Somaliland, ood moodeyso inay tahay meelaha Ilaahay subxana wa taala ku dhowray dadkan iyo ummaddan ku nool dalkan Somaliland. Tahniyadda qaaliga ka sokow, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu nasoo gaadhsiiyey bishii barakaysnayd ee qur-aanku soo degay, ee calaaqada la lahayd kitaabka Alleh subxaana wa tacaala iyo toosinta ummadda iyo bulshada, oo Ilaahay subxana wa tacala marnaba aan inaga hadhin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka qur-aanka kariimka ah, sida culumadu tilmaamtay, uu inoo yahay hage inagu hagaya mar walba talada ta ugu toosan iyo wanaagga ka ugu wanaag badan inagu hagaya. Innagana loo baahan yahay inaynu ku faraxno nicmada Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, isugu hambalyeeno, ku dayano nabigeena suubanaa sala Allahu caleyh wasalam ee akhlaaqdiisa dhaqankiisa ay ahayd qur-aan kariimka. Ciddii guulaysateen Ilaahay nasiib u siiyey ee tartanka guulaysateena hanii'an lakum baan siin leenahay, waanu ducaynaynaa. Ciddii iyadoo aan guusha wada gaadhin laakiinse waalahood ka dheereeyeyna, waxaan leenahay soo dadaala, fursado badan baa heli doontaan oo kan ka wanaagsan haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qayb qaadatay tartanka Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo kaalmaha sare ka galay.
Sacaadat alwasiir, waxaan jecelahay inaan ku dhawaaqo ardaygii iyo gobolkii sanadkan kaalinta koowaad galay. Waa gobolka Sool, waa Laascaanood, waa Cabdilghani Axmed Ibraahim. Haddaan idiin sheegana, waa ardaygii ugu horreeyey qur-aanka inoo akhriyey. Soo dhowow. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardaygaasi wuxuu qaadanayaa ardaygaasi $4,000, musxafkii, saacaddii, shandadii iyo shahaadaddii. Allah kuu barakeeya, adeer.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.